Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban oo haadahan oo kale aad ka daawatiin TV-ga caalamiga CNA. Wuxuu nagaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka maanta nina socodsiin doono, Rabbi aduraale ka noqda, anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Barnaamijka Barida Suuban saak waxaad ku daawan doontiin qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo siday u badbaadiyeen dadkii shacabka ku waxyeeloobay. Waxaa kaloo barnaamijka Barida Suuban saak ku daawan doontiin nin iyo xaaskiisa ayaa markhaati been ah ku fure nin maskiin ah oo tugsanaya, kaa oo markii dambe sababay inuu xabsi galo, laakiin muddo kadib cadaaladda hele. Dalka Maraykanka ayay ka dhacday qisadaas. Waxaa kaloo barnaamijka Barida Suuban ku daawan doontiin macalin si weyn baraha bulshada looga hadalhayo oo uu ardaygiisa uu la soo galay cunug uu sitay oo lagu qiyaas inuu jiro 3 bilood ayuu macalinka ka caawiyay, asagoo cashirka dhigaya misena imtixaanka ku jiro ayuu macalinka dhawr ku sarnaa. Barnaamijka Barida Suuban saaka waxaa kaloo ku daawanaysiin xubinteena cunno kariska ee kooxda Xawaaj. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontiin, balse kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban. Waa maalinimo Talaada ay taariikhda ku beegan tahay taariikh 5 bisha saddexaad 2019-ka. Subax wanaagsan meel kasta iyo si kasta uu muuqiga inii soo gaarayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey hay-adihii kaalimaha wanaagsan ka qaatay badbaadinta iyo gargaarista dadkii shacabka ay dhowaan qaraxii kasoo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay howlwaneennada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ay ku jireen wasiiro. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey hay-adahaasi kaalinta ay ka geysteen gargaaridda loo fidiyey dadkii berimaadka ahaa ee ay sida waxuushnimada ah ay argagixisada Al-Shabaab ugula eegteen qarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa ku buuriyey dhammaan dadkii kasoo qeybgalay kulanka oo ay muujiyeen isku duubnida aynay u istaageen sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka ah, iyagoo oo wada shaqeyn buuxda la yeelan doono laamaha amniga. Wuxuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda inay tahay wax ku dayasho mudan in la badbaadiyo shacabka magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in shacabkuna uu ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha laamaha amniga u qaabilsan ee gobolka Banaadir. Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa maalinimadii shalay shir jaraa'id uu qabto wuxuu kaga hadlay xaaladda guud, asagoo sheegay in gobolka ay jiraan biyo la-aan soo food saartay. Waryaheena Saadaam Ilka Case ayaa qodobkaasi inoo eegayo saaka barnaamijka Barida Suban.
Badhasaabka gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka wakhti xaadirkan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu sheegay xaalad biyo la-aaneed ee ka jirta deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer. Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu dhaliilo u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ogeysiiyeen xaaladda biyo la-aaneed ka jirta gobolka Togdheer, balse ilaa hadda aanay ka jawaabin. Badhasaabka ayaa fariimo u diray hay-adahaasi, waxaanuu yidhi:
Ugu yeedhnay saxaafadda inaan ka iclaamino runtii xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan. Waxaa jirtay 11-kii bishii January inaan halkan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, annagoo lala socodsiinay xaaladda biyo la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo ka mid a gobolka Togdheer, oo runtii Xaalad adag oo biyo la'aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay'adihii ma jiraan, mana garanayno dee sababta, maadaama waxa weeyaan aan soo gudbinay baahidu waqtiga ay taagnayd. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan u soo jeedinayo runtii hay'adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la'aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnay hay'adaha isugu yeedhnay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambaysana xaaladda biyo la'aantu way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo daneynaysa hay'adaha caalamiga iyo maaragtay NGO-yada maxalligaaba waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho biyo degdega dadka. Runtii annagu wixii aan qaban karaynay, annagoo iskaashanayna dowladda hoose oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdantu ay leedahay, midna dowladda hoose, wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladaasu waa xaalad u baahan in si deg dega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay'aduhu noo yimaadaan ay dhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay'adaha ka howlgala gobolka iyo hay'adaha kaleba siday gurmudka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo-la'aanta gobolka taagan. Waxaan la wadaagayaa in xaaladaas ay runtii jirto oo haddii ay ku sii socoto sidan oo waxa weeyaan dee roobku dii waayo, dee waxaa imanaysa abaar la mida tii 2017-kii. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay inoo shubo. Baryada Ilaahay baa lagu baahi baxaa. Mar labaadkana waxa weeye inay bulshadu isha ku hayaan dee xaaladaas soo food saartay gobolka.
Ugu dambeyntii guddoomiyuhu waxa uu baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan in la isbarbar taago islamarkaana biyo la gaadhsiiyo deegaanadaasi ay soo food saartay biyo la'aantu. Waa Sida Maxamed Xasan, CNA TV, Burco.
Dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, ayaa ka dhacay shir loogaga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa ka qayb galeen guddoomiyaasha maamul goboleedyada ee golaha wakiilada baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa loogaga hadlay sidii dib eegis loogu sameyni lahaa dastuurka Soomaaliya. Shir ay kasoo qeyb galeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee ka kala ah wasaaradaha arrimaha dastuurka gudaha, la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka socda muddo 5 maalin ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Xiritaanka shirka waxaa goobjoog ka ahaa madaxda saddex geesood hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo habdhoorka golaha shacabka Mudane Sharmaarka Garaad Saleebaan iyo la taliyaha hay'adaha kala duwan ee dastuurka Soomaaliya. Inta uu socday madax banaaneedka shirkani waa saddex hay'adood ee u xilsaaran ayaa ka qeyb galay dastuurka ay si wadajir ah u diyaariyeen istaraatiijiyadda mideynta ee wacyigelinta iyo wadatashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka iyo qorshaha howlaha ee mideynaya la tashiga iyo wacyigelinta dadweynaha ee arrimaha dib u eegista dastuurka sanadka 2019-ka. Sidoo kale waxaa la isku raacay waqtiga la bilaabayo la tashiga iyo wacyigelinta dadweynaha ee ku saabsan cutubyada dib u eegista lagu sameynayo xubnaha ka howlgala ee kulanka bogaadiyo wada shaqeynta saddex geesoodka ee loo xilsaaray dib u eegista dastuurka iyo sidii ay uga gacan tahay in la dhammaystiro dastuur sax ah. Waxayna ballan qaadeen in ay sii xoojini doonaan wada shaqeyntooda maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan dastuur dhammaystiran oo lagu wada shaqeyni doono oo lagu wada heshiisan yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Cabdi oo hadal ka yiri kulanka xiritaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii ummadda Soomaaliyeed dib iyo isqabqabsi ay uga bixi lahaayeen, si taas loo gaarona Loo baahan heshiis ummad Soomaaliyeed ay wada dhigteen, kaasna waa sida loo dhammaystiri lahaa dastuurka oo ah heshiisyada bulshada ku qotoman. Gabagabadii, waxaa lagu ballamay in la bilaabo ololaha wacyigelinta iyo la tashiga dadweynaha oo dib loogu soo celinayo afkaartooda iyo sida dib eegis gaar ah loogu sameyn lahaa cutubyo dib eegis loogu sameyni lahaa bisha Maarsa ee aan ku wada jirno, iyadoo qorshuhu yahay in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah sanadkani gudihiisa, maadaama uu dastuurka Soomaaliya uu in muddo ah uu ahaa mid kumeel gaar ah. Hase yeeshee, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka go-an sidii ay u dhammaystiri lahayd in sanadkani 2019-ka. Weli waxaad daawanaysiin barnaamijka Bariido Suuban. Haatan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socdo howlgal ay wadaan ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa Puntland, kadib dilkii gabadhii yareed ee 12 jirka ay u geysteen koox arxamaya dara ah, kuwa oo markii dambe maxkamad lasoo taagay. Haddaba Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda howlgal si gaara ciidamada xasilinta gobolka Mudug ay wadeen. Waryaheena Nimco Maxamed Fiyoore ayaa inoo eegeyso warbixinta howlgalka ciidamada amniga.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda howlgallo lagu sugaya amniga, islamarkaasina lagu sameynayo xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkani ayaa badanaa waxaa lagu soo qaqabtay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo kooxa kooxa isku abaabulay, iyo sidoo kale gawaadhida loo yaqaano mootobajaajta, islamarkaasina loo sameynayo diiwaangelin. Haddaba shirkan jaraa-id oo ay qabteen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland ahna taliyaha xasilin, sidoo kale maayarka magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland ahna taliyaha xasilinta gobolka Mudug Cusmaan Xasan Cawke, oo sheegay in ay gacanta ku hayaan 80 maxaabiis ah.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabannay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaanu qabannay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas oo aanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama tooreyda iyo dagaalada safaynka ah oo guruubiska ah, kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo, guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baasha qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskoolladaa la aadaa, qaybina iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaannu ka howlgallay. In badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaan ku xariisan aad u jeeddaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan, wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo taraafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa inay nadaamiyaan, si sharciya meesha kaga baxaan, si sharciya ku shaqaystaan, si maaragtay amniga looga shaqeeyo. Baa bajaajyada tan loo soo xareeyey, dadkii watayna waa ku qanacsan yihiin, wixii hawshiina wataa socota. Ilaa iyo haddana fari kama qodna. Howlgalka waa wadaynaa, waana soo abjaraynaa insha Allah dadka nabadgelye xumada magaalada ka wada. Waana dad la wada yaqaan, liiskoodiina waannu haynaa. Hadday gaadiid wataan, hadday maxaan ku idhahdaa xaafadaha ku jiraan, hadday magaalada joogaan, hadday guri ku jiraan, nin walba meesha uu jooga waa naqaanaa, waana ka howlgelaynaa. Habeen baan ka howlgelaynaa, maalinna waa ka howlgelaynaa, intaba waa ka howlgelaynaa. Hadda marakan maanta waxaa noo xiran 30, 40 baa noo xiran. 40-na awal baan horey u geyna xabsiga, 40-kaasna maantaan geynaynaa. 80-kaas haddii aan la idmo waxaan u gudbinaynaa xabsiga Boosaaso. Waxaana ugu gudbinaynaa xabsigaas waa xabsiyada waxay ka mid yahay lagu qaato waanooda, lagu qaato waanada oo lagu waano qaato.
Dhinaca kalena Yaasiin Cabdisamad, maayarka magaalada Gaalkacyo, ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan jaraa'id.
Habeen maalina wuxuu ku jiraa ardayda, wuxuu ku jiraa ciidanka, wuxuu ku jiraa ganacsatada, wuxuu ku jiraa dumarka, meel kasta oo bulshada qayb ka ah.
Dad waxaa jira bulshada magaceeda wata oo qayba magacyadooda wata, haddana aan dad fiican ahayn. Waxaannu rabnaa qofka xun inuusan bulshada dib dambe ugu dhex dhuuma, fidmo uu keenayna aan dhibaato dambe uga imaan. In badan baa dadku waxay yidhahaan dawladdu may wax qabato. Markii dawladdu wax isku daydana kacdoon iyo buuq iyo reematun iyo qaylaa la bilaabaya. Marka duduma in la dugsada iyo in la dareensada iskuma laha. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsanna wax lagu qabto. Qofka wanaagsani waa inuu helaa access uu ku noolaan karo oo ku nabadgeli karo oo ku shaqaysan karo oo wax ku baran karo. Ardaalkuna waa inuu helaa gacan adagoo lagu qabto.
Ugu dambayntii waxaa shirkani soo xidhay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, uguna baaqay inay shacabka kala shaqeeyaan ciidamada sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, si magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug loogu soo dabaalo amni.
Maalmahanna waynoo jeedeen dee shaqadaasaanu wadnaa, shaqadaasoo ay kaliftay sababihii ka dhacdhacayay maalmahanba oo ayaamahan soo noqnoqonaya gobolka Mudug muddooyinkan wixii ka jiray. Iyaguna inta badan kiisaskaas way inoo hagaagsay, hadda meel fiican bay wax inoo marayaan. Dadka shacabkaana waxaan ka codsanaynaa inay gacan inaga siiyaan wax kasta oo aanu awoodda aanu u leenahay iyo waxaynan awood u lahaynba, xogta iyo wax walba inaan isweydaarsiisanno, iyadoo ayaan dhacayn haddii awal dhici jidhay hebel baa war noo soo sheegay in la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin baadina saxaafaddu.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Rofesor Alexander oo ahaa bara jaamacadeed mid ka mid ah dalka Maraykanka ayaa si weyn looga hadalhaya warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada si weyn laiskula dhexmariyaa. Mar warbaahinta la hadlaya ayuu hadalkiisa kusoo koo: "Waxaan ka baqiyay inay iga ooso cunugta yar oo aan xambaare, balse ma iga qoloonin oo si aayar aayar ayay u aamustee." Waa brofesor ardaygiisa fasalka dhigtay caawiyey. Brofesor Maraykan ah oo dhiga madxafka xisaabta ayaa lagu ammaanay kadib markii internetka lagu baahiyo sawir muujinayo isagoo ilmo yar boga oo ku casharka la dhigayo uu dhabarka saartay. Ilmahan yar oo magaca la yidhaahdo Asa ayaa waxaa fasalka la timid aabaheeda Weyn Hayar oo sheegay inuu dahli karin waaye lacagta uu ku shaqeyn lahaa qof ilmaha u dhiibto, maadaama uusan haysanin lacagtaasi. Marka uu sheegay ayaa Professor Nata Alexon ilmihii ka qaaday oo uu bogga ku hayay in muddo ah inta uu socotay, maadaama 50 daqiiqadood uu cashirka bixinaya sharaxaadiisa si hayar si fiican u qoto dheer ayuu cashirka u bixiyey, maadaama uu cunugtiir sida sawirka ka muuqato waa bara ardaydiisa bara. "Caruur ma dhalin," ayuu yiri mar uu la hadlay warbaahinta. Wuxuu yiri in caruurtani ay cunuga uu ka dareemo naxariis. "Waxaan ka yara baqayay in ay oodo markaan qabto, laakiin run ahaantii igama ay qaloon, ayar bay iga aamuste," ayuu hadalkiisa kusii daray. Professor Alexa wuxuu ka dhigaa kuliyadda Mara House oo rag keliya ah wax ka barto, oo taariikhdana ay uga gashay inay tahay kuliyaddii keliya ee dadka madowga wax ka barteen dunida. Dadka kuliyadda ka wax baxay kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa ninkii u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka madowga ahaa ee dalka Maraykanka, oo ahaa nin shaqsi dunida aada looga yaqaan, ayaa kuliyadda ka baxay. Markuu ogaaday in haayar badan oo hore uga taga kuliyaddan si uu intaasi yar u daryeelo, ayaa Alexander oo 34 jir ahaa wuxuu si la sheegay inuu yidhi: "Fasalka iskaga soo qaado intaada yarta, gabadhaada ama cunugaaga yar xilli kasto." 2 maalmood buu ku shaqeeyey, waana arday joogo ah oo haddana ka qayb qaata barnaamijyada hogaamineed ee kuliyadda ku darsa, waana weli waana waalid, ayuu yiri Alexander oo la hadlayay warbaahinta telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Isagoo la hadlayay website-ka ayuu sheegay inuu intaa yar uu fasalka ku jiray gabadha yar uu dhabarka u saarnaa uu sheegay inuu dareemo naxariis iyo saaxiibtinimo ku dhow. Sawirkani wuxuu ina xusuusinayaa duruufaha waalidku marayo Maalin walba iyo sidii ay lagama maarmaan u tahay in la helo adeegyada daryeelka ubadka oo cid waliba tahay, ayuu yiri Alexander. Marka wuxuu sheegay inuusan asaga waxba dhalin, balse uu dareemi karo dhibaatooyinka ay maraan waalidka. Qoraal barti Facebooka ee lasoo dhiga ayaa lagu sheegay inuu yahay shaqsiga ugu macquulsan ama macalinka dunida ugu wanaagsan, maadaama uu noqday shaqsiga dunida ugu saameynta badan oo maanta si weyn looga hadalhayo baraha bulshada dunida. Waxaa yeele oo si weyn loogu ammaanayaa in muuqaalkani sawirka ah si weyn ayay dadka la dhigo ama macalimiinta kale ee iskuulka wax ka bara kuliyadda xisaabaadka dalka Mareykanka ay ugu ammaaneen macalinkani Mr Hata iyo Venezuela. Barnaamijka Bariida Suuban ayaa weli daawanaysiin, daawadayaal, uu nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Jos ayaa dib ugu laabtay saacado ka hore dalka Venezuela. Boqolaal dadweyne taageerayaashiis ayaa soo dhaweeyeen, kuwa ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimada Venezuela. Waxaa boqolaalka dadweyne ay soo dhaweeyeen ay sheegeen maadaama uu yahay madaxweynaha saxda ah, halka madaxweyne guddiga doorasho wadankaasi oo dhowaan ka dhacda doorasho ay guddiga doorashooyinku sheegeen in sida saxda uu ugu guuleystay madaxweynaha haata talada haya ee dalka Venezuela. Haddaba aan daawano sida qoys loogu soo dhaweeyey markuu dib dalka dibadiisu safar uga maqnaa, taa uu kulamo la soo qaadanayay hogaamiyaasha ay ka mid yihiin waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, hogaamiyaha Brazil iyo hogaamiyaal fara badan oo caalamka. Hogaamiyahani sheegtay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Venezuela ayaa taageersan dowlado badan, halka Ruushka iyo garabka China iyo dowlado badan ay kasoo horjeedaan Mareykanka, balse reer galbeedku ay taageersan yihiin. Markuu Venezuela wadankiisa dib ugu laabtay hogaamiyaha oo aada looga cabsi qabay in madaxweynaha haata talada hay uu kala kulmo cadaadis military, balse sidaan ayay u dhacday soo dhaweynta.
Yo pude entrar a Venezuela gracias a ustedes, a su movilización y en toda Venezuela. Sintamos que avanzamos hoy un paso determinante en la conquista de nuestra libertad. Esa pequeña victoria de hoy, esa gira por Sudamérica, esa conquista en todo espacio, es gracias al pueblo de Venezuela. El día sábado, toda Venezuela vuelve a las calles decidida y determinadamente para movilizarse en busca de su libertad. No nos quedaremos ni un segundo tranquilos hasta lograr la libertad de Venezuela.
Ciidamada ammaanka dalka Tanzania ayaa xabsiga u taxaabay 65 dadka ku daaweeyo daawadhireedka, kuwa uu aaminsan in la dilo dadka cadcad, gaar ahaan kuwa qaba xanuunka ee maqaarka ah. Waxay sheegeen in ciidamada ammaanka booliiska dalka Tanzania ayaa xabsiga dhigay 65 falafalo oo daawo dhaqameedyo wax ku daaweeyo, waxaana lala xiriirinayaa dilka ugu yaraan 10 caruur ah. Caruurta ayaa lala yeeshay bishii Janwari ka badan ahaan xubnaha ay la jira, maadaama ay dileen in ka badan 10 caruur waa bishii Janwariye sanadkani. Waxaa jirta caqiido ay rumaysan yihiin qaar ka mid ah dadka reer Tanzania oo dhaqan ay ka dhigteen iyo qaar kale oo ku nool dalka dariska la ah, taa oo ay qeyb ka tahay jirka bini aadamka loo adeegsan karo cibaado ahaan ay keenayso hanuuninta iyo nasiib wanaag, waa sidai ayagu aaminsan yihiin. Dambiilayaasha ayaa lasoo dambiilaha guud ee booliiska Simon Sirro ayaa amar ku bixiyey in cid kasta oo daawo dhaqameed wax ku daaweysa ay la timaado rusqad oo la muujinayso inay daawadeeda tahay mid sax oo dhirta ah. Waxaa sidoo kale ka codsadeen hay-adaha kale sida hogaamiyaha diinta iyo siyaasiyiinta inay nacaawiyaan, ayuu hadalka kusii daray. 10 caruur ayaa lagu dilay gobolka Njombe ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Tanzania. Waxaa sidoo kalena caruurta aan tiradooda la xaqiijinin lagu dilay gobolka waqooyi ee dalka ku yaala Simon. Mid ka mid ah caruurta oo lagu magacaabo jiray Godluck ayaa yiri 5 sano oo keliya markii la dilay waalidkiisa Sheegay inuu cunugana mustaqbalkana lagu lumiyey. Waxaa jiro caqiido gaar ah oo ay ku aaminsan yihiin in xubnaha dadkani oo xanuunka qaba haddii la dilo ama la cuno ama jirka la marsado uu qofka ka badbaadi doono shar walba, oo taa oo micnaheeda la tahay in uu asaga noqonayo mid guud ahaanba xukuma dunida ama nasiib wanaagsan uu helayo. Balse magaalada Burco ee gobolka Togdheer, dadka ku nool xaafadda 25-ta 27-da May ayaa ka cabanayo xaalad nololo ee ay hadda ku jiraan, maadaama ay sheegeen inaysan haysanin adeegyada aas-aasiga u ah ee aadamaha. Wariyaheena Sadaam Ilkacse ayaa qodobkaasi inoo eegayo.
Dadka danyarta ee ku nool xaafadda 27-ka Mey ee loo yaqaano Samir iyo Iimaan ee koonfurta magaalada Burco ayaa qaylodhaan ka muujiyey baahida adeegyada aasaasiga ee xaafadaasi. Dadweynaha xaafadaasi ayaa iskugu jira dad laga soo raray magaalada Burco iyo qaar ka mid ah dadkii abaaruhu saameeyeen ayaa ka cawday in muddadii ay deganaayeen goobtani aanay helin adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, waxbarashada iyo guryaha ay degan yihiin dhismayaashoodu kooban yihiin.
Xaafadda la yidhaahdo 27-ka Mey ama Samir Yimaanba, xaafaddaa waxaanu deganayn 4 sannadood. 4 sano ayaanu xaafaddaa deganayn. Xaafaddaa aanu afartaa sanoo degnayn, sidii naloo soo raray ee dadkii danyartaa ee laga soo saaray magaalada ayaanu ahayn. Wax adeeg bulsho aadna looma qabanin. Carruurtayadii way saaqideen, waa kuwa waa aragtaan, xabaglayaal bay noqdeen. Iskuul ma laha, malcaamad ma laha, caafimaad ma laha. Dadkaas waxaa nagu soo biiray oo noo yimi oo guryaha aanu labalaba ugu jiraa dadkii soo caydhoobay. Dadkaas aad bay u dayacan yihiin, cid wax u tartayna ma jirto. Maamul noo yimi oo wax noo qabtay, maareeyaha biyaha, Ilaahay miisaanka xasanaad haw saare, ayaa noo yimi. Biyihii taangigiibuu noo biyeeyey. Riigna halkan baa laga qodaya, wuxuu yidhi biyahana waa idii soo kordhinayaa. Ninkaasaan wax maamul laydhaa aragna. Biyahaasaan ku noolahay. Habeen walba masaajidka dad baa looga qaraama, la yidhahdaa reerkaas waxba may karsanin, reerkaas way dayacan yihiin. Dhibta xaafadda taalla aad bay u fara badan tahay. Mas-uuliyiintii magaalada ama maamulkii magaalada indhahay ka qarsadeen. In badan baanu cabasho gudbinay, cid wax nooga qabatay ma hayno. Waxaanu leenahay dadkiinnii baanu nahay, ma nihin dad la soo ururiyo ormaa ma nihin. Xaq baanu ku leenahay dalka, xaq baanu ku leenahay dadkan. Waxaa loo qabto ha loo yimaado.
Waxaanu dowladda iyada sharafta u sheeganaynaa, dadweynaha u sheeganaynaa, waxaanu leenahay ma lihin bar caafimaad oo aanu ku soo hiranno ama dumarkayga foolanaya la keeno, ma lihin. Carruurtayadu iskuul kuma jirto, rag horaa ka hadlay, iskuul kuma jirto, malcaamadna kuma jirto, waayo labada midna waabaanay lahayn. Meeshu midnaba looguma talagelino ma laha. Halkaa waxaanu leenahay waanu cabanaynaa, aad iyo aad baanu uga cabanaynaa dowladdayada sharafta leh inay wax noo qabataa baanu doonaynaa.
Waxyaabihii aasaasiga ma hayno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Waxaa dhacday dad xaafadda ka midayna marmargaajaba u dhintaan. Badhisaa baa noo iman, cid kalaa noo iman. Hase ahaatee waxaan u baahannahay iminka dee dowladdan cusub ee Muuse Bixi, waxaanu leenahay dee waxqabadkaa ka socda aanu arkayno ka socda Jamhuuriyadda Somaliland in wax naloo qabtaanu doonaynaa. Aasaas ahaan caafimaadkii, gaar ahaan caafimaadka, way dhisan tahay meesha caafimaadku, ha dhisnaatee, laakiin qalab ma dhex yaallo. Waa taa jajabtay, waa taa kharaabadda noqotay.
Xaafaddan waad aragtaan dadka bidhaantooda. Waxaad mooddaa xaafadda maamulku inuu cadays gooniya uu saaray baad mooddaan. Haddayna Biixi tahay iyo haddii wasiirre ay tahay iyo hadday barasaab tahay iyo haddii ay tahay dawladda hoose, maayirka, ku-xigeenka, war dee xaafadda taad soo rarteen weeyaan, daayac fara badanna way qabtaa.
Anigu dahawd baan ka ima, dadka caydhoobay baanu nahay, hawd baanu ka imi, waanu caydhoobina. Baro iyo baytoona laymasin. Cisho walba guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa. Caafimaadkaygu anigu wallaahi waa iska xanuunsanayo, anigaa istaagi kari waaye.
Cabashada dadkan danyarta ee ku nool xaafadda Samir iyo Iimaan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ka muuqato baahidaasi. Waa Sitaa Maxamed Xasan, CNA TV, Burco.
Sheeko xiise leh ayaa noo soo socota, nin iyo gabadhiisa oo nin maskiin oo tugsanaya dalka Mareykanka ku hafray, balse Qadar adeega bulshada ayaani doonaa, waxaan iskugu soo laaban doonaa xubinteena cunada iyo sboortiska, taa oo aan ku falaqeyn doona ciyaarahii ugu dambeeyey iyo kuwa caawa la sugayo inuu dhaco. Balse qadar adeega bulshada kadib ayaan iskugu soo laabanayna.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macaw Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid be, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jecel anaas isoo xakaariyey xalmaan.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somaali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Isku soo laabasho wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Barida Suuban oo nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Barnaamijkad waxaa gadaal igaga soo biiray Cabdifataax Agadahab oo ciyaaraha aada uga falanqoday. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka. Ka waran ciyaarihii ugu dambeeyey championka, gaar ahaan kulamada caawa Real Madrid oo aada uga taaliyo guud ahaan?
Maxamed Gacmo Dheerow, kulamo aada u xiiso badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, gaar ahaan kulanka aadka loo quudareynayo ee daawashadiisu dadka ciyaaraha aadka u falanqeeya jecelna inay daawadaan ay wada sugayaan waa kulanka dhex maraya naadiyada Ajax iyo sidoo kaleeto naadiga Real Madrid. Dabcan kulankaas wuxuu ka dhici doonaa garoonka Santiago Bernabeu oo markaasi naadiga Real Madrid ay leedahay.
Marka Real aad bay uga taalaa waayihii ugu dambeysay, tusaale ahaan markii lasoo qaato labada kulan ee ugu dambeeyey ee la yeelatay Barcelona la yeelatay, waxaad umaleysaa in la durduriyey Real.
Barcelona. Dabcan Maxamed, si waa ugu dhigmi kartaa, si kale caawa falgalka ay samayn karto muxuu yahana, dabcan si kale loo qaadan karaa, si waa uga taalaayo. Dabcan kulan hadda Copa del Rey ee la ciyaarta naadiga Barcelona waa laga badiyey, 3-0 looga badiyey. Kulankii hadda horyaalka liigaha ee la ciyaartay isla Barcelona naadiga Real Madrid waa laga badiyo, 1-0 looga badiyey. Waxyaabaha nuxurka iyo macnaha usii yeelaya Barcelona iyo Real is aragooda waxay tahay labada kulanba naadiga Real gurigeeda looga badiyey, taasaa xiisa usii yeelaysa.
Marka Real oo labada kulan ugu dambeeyey laga soo badiyey kulanka hore, laakiin way badisay championku, hadda ciyaartan caawa la dheelayo Aad bay ugu horeysaa.
weyn.
Marka maxaa la fili karaa Real caawa?
Si marka loo fiiriyo kulankii hore waxay kaga soo badisay naadiga Ajax garoonkeeda Amsterdam Arena, 2 gool iyo 1 ayay Real kusoo badisay. Kadib caawa Santiago Bernabeu, maadaama ay tahay naadigu naadi weyn oo Real ah, maadaama ay tahay naadi champion oo lagu yaqaano dhowr champion haysata, intaasoo wax marka la isu geeyo iyo ciyaartooyda ay haysatay caawa line upka ugu jira, waxaasoo dhan waxay hordhac u noqon karaan Real inay usoo gudbi doonto wareegga sideedamaadka. Dabcan caawa lugta labaad wareegga 16-ka ayaa la ciyaaraya, Maxamedo.
Cabdifataax Aga Dahab, adiga wato, caawa kulmada la rajaynaya maxay tahay championka iyo sidoo hadda ciyaaraha ay u socdaan?
Si kale kulan kaloo waxaa jira ka dhici doona garoonka la yidhahdo Borussia Stadium. Kulankaas wuxuu dhex mari doonaa naadiyada Borussia Dortmund iyo naadiga reer Ingiriis ee Tottenham. Si guud markaan hordhac uga sameeyey maxaa soo dhacay lugtii hore? Lugtii hore waxay markaasi labada naadi isku food saareen garoonka bedka iyo baaxadda weyn ee ku yaala cariga dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Wembley oo naadiga Tottenham ay leedahay. 3 gool iyo 0 ayaa lagu soo suuldaaray naadiga la yidhaahdo Borussia Dortmund. Caawana gurigeeda marti loo yahay. Dabcanna wixii dhici kara lama oga, laakiin marka la fiiriyo lugtii hore wax cashirada laga baran karo ayaa, Maxamedow, tilmaamaya in naadiga Tottenham Hotspur 45% ay lug kula jirto wareega sideed dhamaadka oo 16-ka hadda laga gudbaya.
Marka Real iyo guud ahaanba caawa ciyaaraha dhici doono iyo rajada intee la eg ayaa la isdhigi karaa ee kulamada caawa yaa soo bixi kara?
Miisaan marka la fiiriyo oo dadka muxaliliinta ah ee aadka u nashqadeeya xirfadeeyana kubadda cagta wax badan markay fiiriyaan, waxaa soo bixi karta aragtiyada ugu badan ee dadku ay hadal hayaan waxay tahay naadiga Real Madrid inay soo bixi karto oo naadiga Ajax laga soo tillaabsan
Marka alaki markii las barbardhigo awoodda Real iyo waa Real baa lasleeyahay way soo bixi kartaa.
Sa Real waxyaabaha u dhiirigelinaya, ciyaartooy fiican haysataa, waa naadi champion, waa naadi magac leh, waxaasoo dhan isugu tagaya.
Laakiin Real markii dib lagu laabto Spanishka horyaalkeeda, ma waxaa Ronaldo tan iyo markuu ka tegay xogoota waxaad u malaysaa inay aada u kala daadsan yihiin.
Aada weyn.
Ma Ronaldo isku heeye, Mise wax kaloo Ronaldo la tagaa jirto?
Maxamedow, majaaladaha qaar waxayba soo qaadanayaan ciwaano dadka qaar ay si kale u fahmeen oo ah Real ma iyada Ronaldo ahayd mase Ronaldo Real ahaa? Labadaas la isku hayaa.
Si fiican.
Marka hadda warbixinada hadda ugu dambeeya aan soo aqrinay waxaa ku jirta xidiga qadka dhexe kubadda uga dhisa naadiga la Real Madrid, qaaduunkana ka ah qadka dhexe, Luka Modric, wuxuu yidhi Ronaldo waa tabna, waa taban oo cad.
Oo cad adag.
Ha, oo cad, majaladaha dhan uu soo baahiyey.
Weerarkii ugu dambeeyey ee ku qaada Barcelona ku tegay. Guud ahaan markaa isku soo qabato ciyaaraha guud la rajeynayo tan iyo caawa un championkaasi guud, maxaa kaloo cusub oo xagga sportska?